Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya, Ambasador Saalim Macow Xaaji, ayaa iska casilay xilkii safiirnimo. Safiirka ayaa ku sababeeyey iscasilaadiisa in loo diido inuu ka qayb galo shirka Jaamacadda Carabta ee ka dhacaya Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, loona diiday inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madashaasi ka qaybgalayo. Wuxa uuna sheegay in brotokoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Hinde Macow, ay is-hor istaag ay ku sameysay. Waxa uuna tilmaamay in ay aflagaado u geysato safiirka, isagoona sheegay in laga ilaaliyey inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka iscasilay ayaa waxa uu qoraal ku muujiyey warqadiisa iscasilaadda, waxaynu u qorneyda sida tan: Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ku socota wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Ujeeddo: iscasilaad. Anigoo ah Mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ku caddeynayaa qodobada hoos ku qoran. 1, in liiga eryey ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabanaya magaalada Jidda maalintii 19-ka bisha Meey sanadkan 2023. Arrintan waxa ay baalmar ay ku tahay ducfiga diblomaasiyadeed ee caalamka, oo ah in safiirka dalka martida loogu yahay inuu ka mid noqdo shirka lagu qabanayo dalkaasi ee uu ka qaybgalayo madaxweynaha. 2, in madaxa brotokoorka madaxweynaha Hindo Culusow ay la dhaqantay si akhlaaq xumo ah, iina geysatay aflagaado. Arrintan oo aan la socodsiiyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, isagoona iima jawaabin soomana faragelin arrintan. 3, in laiga ilaaliyey in aan si gaara aan u arko madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar kastaba liiga hor istaago. Haddaba, aniga oo ilaalinaya sharafteyda iyo karaamadeyda, iyo aniga oo tixgelinayo sharafta dowladnimo iyo midda diblomaasiyadeed, waxa aan go'aan ku gaaray in aan iska casilo xilka danjirnimo ee dalka Sacuudi Carabiya aan ugu jooga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta oo ay bishii ku beegan tahay 22-ka Mey sanadka 2023, waxaan xilka ku wareejin doonaa kusimihiyga danjire Mudane Abshir Warsame Diirshe inta laga soo magacaabayo qof kale oo cusub. Warqadda waxaa ku saxiixan danjiraha iscasile Mudane Saalim Macow Xaaji, kaasi oo caddeeyey inuu iska casilay xilka danjirnimo maanta. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.